Kaalinta saddexaad waxaa galay Kamaal Cabdiraxmaan Xusein oo gobolka Maroodijeex ka socda. Waxa uu qaadanayaa alaabta kale loo raacinaya 6000 oo wuxuu qaadanayaa $2,000. $2,000 ayuu qaadanaya. Wasiirkaa kuu dhiibi doona waayo alaabtiisi kalena siiya, cadaradii iyo shuquladii waaye wixii kale, cadaradii iyo wixii kale uu raacayeyna waa kuwa. Kamaal Cabdiraxmaan Xuseen waxa uu ka socdaa Maroodi Jeex, kaalinta saddexaad ayuu galay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Kaalinta labaad yaa galay tolow? Maasha Allah, tabaarakallah dhahadee. Mar labaadna ku celiya. Cabdiraxmaan Xusein Muumin, Awdal buu ka socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagtiisu waa $4,000. Alaabta kalena walaalkii buu la mid yahay, hadday shahaado tahay iyo hadday tahay masaaxiib ardaydii buu la qaba, dheeraadna wuu leeyahay. Hayaa mishlaxna wuu soo gashaday. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Wasiirka waa yahay, waxa weeye magaciisa soo maha Cabdiraxmaan? Ha wakaa. Allaha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye yaad iga sugaysaan haddaba? Yaad iga sugaysaan sanadkan ardaygii rikoodhka qaadaya soo maaha? Dee horta badiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar labaadaan maqlo, mar saddexaad. Gobolka Awdal mar labaad, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhad, Awdal ka socda, ina yaroo 9 jira waar ugu u badiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa 9 jir kii ugu horreeyey tartanka qur-aanka qaaday. Allaha barakeeyo. Lacagta wuxuu qaadan doonaa $6,000 oo waabula dhiciye, iyo alaabtii kale oo dhan buu qaadan doonaa. Shahaadadiisina waa tan, sacaad alwasiir. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.